Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ku biirtay howlgalka ka dhanka ah ururka argagixisada ee Daacish ee ka socda buuraleyda Calmiskeed ee gobolka Bari. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in Imaaraadka Carabta uu imika si toosa ugu soo biiray dagaalka ka dhanka ah ururka Daacish oo ka dagaalama buuraleyda Calmiskeed ee gobolka Bari. Saraakiishan ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inuu imika dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ciidamada maamulkaasi la garab taagan yahay saanad ciidan sida hubka iyo sidoo kale saadka ciidanka. Diyaarada ay leeyihiin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay duqeymo ka fuliyeen meelo ka mid ah maamulka Puntland, gaar ahaan deegaanka Darar Madoobe. Halkaasi ayaa waxaa lagu dilay xubno badan oo ka tirsan ururka argagixisada ee Daacish. Sidoo kalena waxaa la gubay gaari xamuul ah, gaarigaasi oo la rumaysan yahay ama lagu tuhunsan yahay inuu siday waxyaabaha qarxa. Dhanka kale, dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu sii laba jibaarayo ama uu sii kordhinayo dagaalka ka dhanka ururka Daacish, kaasi oo uu ku taageeri doono duqeymaha dhanka cirka ah. Dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu soo dhawey doono cid walba oo ka qayb qaadanaysa dagaalka ka dhanka ururka argagixisada ee Daacish ee ku sugan buraleyda Calmiskeed ee gobolka Bari. Dagaalkaasi halkaasi ka socda imika guulo waaweyn oo la taaban karo ayaa laga gaaray. Ciidamada maamulka Puntlandna waxa ay kala wareegeen ururkaasi magaalooyin iyo tuulooyin badan. Puntland horey waxay u sheegtay inaysan dib usoo laaban doonin ilaa ay ka sifanayaan ama ay ka dhameynayaan Daacishta ku sugan buraleyda Calmiskeed ee gobolka Bari.